Maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood aan kusii yaro faahfaahiyo arrintaa. Waxaan ku bilaabayaa khiyaamooyinka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciriye xisbigiisa horta isma oga. Cabdiraxmaan xisbigiisa khiyaamo ayuu kula dhex jiraa, waana waxaa taa ku caddaynaysaa Cabdiraxmaan horta ilaa bilowgii siyaasadda hawl ka soo galay waxay ahayd xisbiga UCID. Waa wada ogtihiin xisbiga UCID ninka qura wax ku helay ee guddoomiye baarlamaan ku helay ee xubin ku helay baarlamaan ka mid ah oo Hargeysa dad safaariya looga qaado Berbere loo geeyey ee ilaa heer guddoomiye ku gaadhay ee halkaa maanta kusoo gaadhay waa isaga. Haddana abaalkii xisbiga ah uu sidaa uga soo baxay, wuxuu u bedelay inuu ka dhigo ku abaalka daro oo uu maanta halkaa uu la maraayo inuu intuu u yeedho. Shalay waxaynu ogsooneyn waxaa shirkii jaraayadii ugu dambeeyey ee guddoomiyaha ku-xigeenku ku hadlayay oo xisbiga aadka uu ugu aflagaadiyey guddoomiyaha xisbiga, oo sidaanu ogsoonnahay ama aanu warka ku hayno, intii aanu shirka jaraa'id qabanin mas-uulkaa hadlayey, ninkaa dilaalka ah ee adhila ahaa ee isaga lasoo tuuray, cidda soo tuurtay Cabdiraxmaan ayay ahayd. Annagu isaga waxba raaci mayno, dee waa nin lasoo tuuray. Dhagax ninka soo tuurun baad markaa aanu doonaya inaanu halkan uga sheegno oonu kala hadalno. Saacad ayuu kula jiray Cabdiraxmaan iyo xoogayihiisu xafiiska oo ay u laqimayeen hadalladii uu ninkaas ku hadlayay. Waana runtii mushkila cadiim, nin weyn oo Somaliland madaxweyne ka doonaya inuu sidaas shalay toole intuu ugu soo laqimay ninkaa uu usoo lugooyey, usoo qalday. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye musharaxii ugu horreeyey ee intuu u tartama madaxweyne, doorashadu markay dhacday ee laga guuleystay, magdhow ku doona intuu u yimi madaxweynaha Somaliland uu yidhi: "Waxaan doonayaa magdhow 8 milyan oo dollar ah." Wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey, musharaxii ugu horreeyey ee dhiiggii taageerayaashiisa kaash garaysta. Isaga iyo Kulmiyana waxbay isku ogyihin, laba bidabeerka isku og, waxbay isku ogyihiin. Shirkii uu gaarka ula galay Muuse Biixi ee uu Cira ka qarsaday mas-uuliyiinta xisbigiisa ee ay deetana madaxtooyadu warkeeda bixisay ee la yidhi CCTV cameraanu ku haynaa isagoo madaxtooyada jooga maruu ka murmay ee uu markii dambe u qirtay xisbigiisa. Horta Cabdiraxmaan waa ninka khiyaamooyinka noocaasa ku caanka ah. Waa guddoomiyihii koowaad ee abi taariikhda Somaliland soo maray ee isagoo guddoomiye baarlamaana xeerkii intuu gurigiisa la tegay gacantiisa kusoo bedelay. Wixii ay baarlamaanku gacanta u taageen ee ansixiyey wax ka duwan intuu gaar u soo qoray, deetana u gudbiyey guurtida ee lagu qabtay. Waxa weeye maanta xisbiga Waddani ujeedda badan ayaa ka dhex jirta. Rag badan oo qiimo leh oo mas-uuliyiina ayaa xisbiga jooga oo aan ixtiraam u hayno. Waxa kaloo iyaguna meesha aan ka madhnayn rag aanu ognahay oo aanu warkooda cad hayno oo u shaqeeya dowlado shisheeye oo jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland lid ku ah. Markii loo baahdana aanu caddayntooda soo dhigi doono.